የያዝነው የአጠቃላይ የመንግስት እቅድ በተለይም ልናረጋግጥ የምናስበው ሀገራዊ እድገት።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay wax ay kala hadlayaan xukuumadda Muqdisho inaysan jirin, khilaafna uusan kala dhexayn, cidda heshiiska ay la galeenna aysan ahayn maamulka Muqdisho keliya, heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya uu yahay qorsho ka dhexeeya ama arrin u yaala Hargeysa iyo sidaasoo kale Addis Ababa, islamarkaana Muqdisho wax faragelin aanu ku samayn karin. Warkan ayaad ku daawan doontaan Abiy oo hortagay baarlamaanka dalkiisa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Madaxweyne Muuse Biixi oo ay suurtagal tahay inuu u safro Addis Ababa si layskula meel dhigo go-aanka kama dambaysta ee ku dhawaaqista aqoonsiga iyo sidaasoo kale in Itoobiya ay ciidamadooda badda usoo guuraan aagga Lughaye, halkaasoo laga siiyey dhul xeeb oo laga kireeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkan ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay wuxuu jawaab kulul siiyey xukuumadda Muqdisho oo muddooyinkii lasoo dhaafay sheegaysay in khilaaf kala dhexeeyo dowladda Itoobiya, khilaafkaasna uu salka ku hayo heshiiska ay wada galeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda federaalka Itoobiya. Arrinkaas ayuu markii ugu horreysay ka jawaabay Abiy Axmed, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax ka dhexeeya labada dhinac, islamarkaana ay tahay hadal markaasi bannaanka laga sheegay, islamarkaana uu yahay waxaan quseyn heshiiska labada dhinac. Isagoo baarlamaankiisa ka hor hadlayay, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay waxa keliya oo Muqdisho iyo ay ka wada hadli karaan Addis Ababa inay tahay wixii heshiis oo iyo ku wada galaan, balse arrinta badda aanu quseyn Soomaaliya, dhul Soomaaliya leedahana Itoobiya aysan heshiis la gelin xilligan, aanuna doonayn wax heshiisa inay kala fadhiisato. Wuxuu sheegay heshiiska inay wada galeen Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda federaalka Itoobiya, labadaas oo keliyana ay ka hadli karto. Hadalkan horey waxa uu celceliyey Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyo koo sheegay inay yihiin cidda keliya ee arrinkaasi ay qusaydo, islamarkaana aanan wax saameyna ku yeelan karin dalalka kale. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelkaas ayaa ah qorshe dhaba oo ka qayb qaadan kara xasilooni siyaasadeed iyo natiijo wanaagsan, taasoo sidaasoo kale dhinacyada siin karta fursad marlaaraga, qorshe dahabiya iyo xalinta dhibaatooyinka markaasi gobolka jira. Tani caddayn buuxda ayay u noqon doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa. Waxay sidaasoo kale ka qayb qaadan doontaa natiijo isku mid ah oo gobolku go-aankiisa ku gaaro, taasina si weyn ayay caddayn ugu noqon kartaa dhinacyada oo idil. Haddaba dadku waxay ka hadlayaan isbeddelkaas, taas ayaana qayb adag ka qaadan kara natiijo ay dhinacyadu wada gaaraan. Siyaasi ahaan si weyn ayaa qodobkan isha loogu wada hayaa, waxayna caddayn buuxda u tahay go-aanka gaarista kama dambaysta. Waxaad ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale ka hadlaya baahida loo qabo isbeddel waqtigiisa ku yimaada, xaqiijinta go-aan dhaba iyo in dhinacyadu wada qaataan go-aankaas. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn ku yeelan doontaa kooxaho idil. Durbana waxay noqon doontaa qodobka ugu habboon ee xilligaani ku yimaada, dalalkuna ay qaataan, isagoo natiijo saxa qodobkaasi ka keeni kara isbeddel siyaasadeed oo xilligaani jira. Waa muhiim in dalalka gobolka ay qodobkaasi wada gartaan, isla fahmaana natiijo waqtigeeda ku timaada iyo go-aan saxa oo saameyntiisa yeesha, xilli dalalka gobolka ay si weyn u fahamsan yihiin go-aamada saxda ee haatan la qaatay inay yihiin kuwa keliya ee bannaanka soo dhigi kara xaqiijinta go-aanada si saxana isbeddelkeeda bannaanka usoo dhigi karaa. Dadka faallooda durba arrimaha siyaasadda ayaa qodobkan isha ku haya, waxayna si weyn uga faalloonayaan go-aamadu inay waqtigooda ku yimaadaan, dadaalkaas oo la qaatana uu saameyn ku yeelan doono dhinacyada siyaasadda oo idil, oo abuuri doono kala dambeyn iyo qodobo loo dhan yahay. Taas ayaana sidaas oo kale qayb cad ka qaadan doonta go-aanada siyaasiga iyo kuwa gobolka jira. Haddaba tani waxay imaaneysaa iyadoo ay jiraan hadalhayn sii xoogeysanaysa oo ku aadan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mar kale socdaal ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Qorshaha waxaa qayb ka yahay in isbeddelkaas looga wada hadlo xal waara iyo natiijo kaleoo la xiriirta qodobada siyaasiga iyo in la xaqiijiyo dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga.
Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in Somaliland haatan ay u dhaqaaqday dhanka waxla qaybsiga dalalka gobolka, islamarkaana ay noqotay waddanka haatan ugu horeeya ee lagala hadli karo qadiyadda siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, islamarkaana si weyn ay usoo jiidatay wadamada caalamka. Haddana waxaa qadiyadeeda sii kordhiyey dagaalka Xuutiyiinta, waxaana loo arkay aqoonsiga Somaliland inay muhiim u tahay la dagaalanka kooxahan. Dadka ka hadlaya arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale isbeddel cusub dalbanaya in lagu soo kordhiyo qaabka amni iyo wadamada gobolka siday u wajahayaan qorshahan, waxaana dadku sidaas oo kale ay ka hadlayaan isbeddel waqtigiisa ku yimaada xilli dalalka gobolka ay sidaas oo kale si isku mid ay kaga hadlayaan qadiyadan. Waa muhiim in qodobkaasi la fahmo, dalalka gobolkuna ay isla qaataan waddada ku habboon ee saxda ee ay tahay in dalkan laga dhigo mid nabdoon, caqabadaha hoos loo dhigo. Sidaas oo kale waxay leeyihiin waa muhiim in qodobkan si adag dhinacyadu isha ugu hayaan. Cadaalada iyo go-aanada la qaadanayo ayaa sidaas oo kale saameyn ku leh kooxaha amniga iyo dalalka deegaankaba, waxaana qodobkaani yarayn doonaa rabshado soo laalaabta, iyadoo faham buuxa laga haysto dejinta dagaalka inuu yahay qodobka ugu horreeya xilligaani miiska saaran. In hoos loo dhigo khataraha amni, dagaalada, isku dhacyada iyo khilaafka ayaa ah tilaab weyn oo qayb ka ah shaqooyinka ugu dambeeyey iyo go-aanada haatan la qaatay si ay u noqdaan kuwo waxgala. Haddaba Itoobiya iyo Somaliland heshiiskooda is-afgaradkooda ayaa ah qodob muhiim ah, wadamada gobolkuna si adag ayay isha ugu hayaan, waxaana laga fakarayaa tillaabooyinka xiga ee tahay xilligaani in dhinacyadu ay wada qaataan. Waa muhiim in dadaalkaasi la isla garto, dalalka gobolkuna ay fahmaan xaqiiqada rasmiga ee qodobkani la xiriirta ka hortagga rabshadaha iyo dadaal muuqda in dhinacyadu la yimaadaan, dadaalkaasna looga midho dhaliyo si dhaba, iyadoo taasi ay noqon doonto waddada keliya ee xalka iyo istaraatiijiyadda. Waxaa si weyn dadku u hadalhayaan natiijada la abuuri karo iyo sida xal ku habboon la iskugu fahmi karo, wadamada gobolkuna ay u qaadan karaan natiijo waqtigeeda ku timaada. Dadaalkaas ayaana siyaasad ahaan soo bandhigi kara xalka keliya ee ay tahay in xilligan la gaaro, iyadoo si weyn dalalka gobolku ay isha ugu hayaan waxa soconaya, ayna muhiim u tahay in go-aan dhaba la gaaro. Haddaba dadaalada soo laalaabtay, go-aanada la qaatay iyo natiijooyinkaas ayaa si isku mid ah xal siyaasadeed usoo bandhigi kara, iyadoo dalalka gobolka ay si weyn isha ugu hayaan xalalka kama dambaysta iyo go-aanada ay tahay xilli hore in kooxuhu wada gaaraan. Taas ayaana qayb ahaan taageeri doontaa isbeddel waqtigiisa ku yimaada. Waa muhiim in intaasi ay kooxu wada gartaan, kuwa siyaasadda iyo kuwa ammaanka, ama ugu yaraan qayb adag ka noqon karta in la xaliyo dhibaatooyinkaas, rabshaduhuna ay noqdaan kuwa keliya ee maanta hor yaalla dhinacyadu inay ka fakeraan siyaasad ahaan qaabka loo abuuri karo. Dalalka gobolka ayaa sidoo kale si weyn isha ugu haya go-aanadii ugu dambeeyey ee la qaatay iyo go-aamada saxda ee ay tahay xilligan si isku mid ah in dhinacyadu ay u muujiyaan. Somaliland ay bannaanka usoo dhigto caddeymo saxa oo muujinaya guulaha laga gaaray caqabadaha iyo yareynta rabshadaha, iyadoo dalalku si weyn ay u leeyihiin qodobkaas waa in laisla gartaa. Sidaas oo kale dalalku waa inay muujiyaan dhacdooyinkaas, taas ayaana qayb ka ah isbeddel waqtigooda ku yimaada, xilli dalalku sidaas oo kale ay ka hadlayaan muhiimadda ajandaha siyaasadda iyo qorshe loo dhan yahay. Dadaalkaasna sidaas oo kale saameyn ayuu ku yeelan doonaa xalalka laga maarmaanka, waxayna qayb ka tahay go-aamadii ugu dambeeyey ee dalka. Qayb ahaana waxay ka qayb qaadan doontaa siyaasad cad, taasoo ay tahay in dalalka gobolku ay isla fahmaan. Waa muhiim in go-aankaasi ay kooxu wada muujiyaan, islamarkaana sidaas oo kale dalalku ay ka qayb qaataan, dhinacyaduna ay helaan dadaalkaas. Taas ayaana qayb ahaan taageeri doonta. Waxaa dadku sidaas oo kale ay leeyihiin waa muhiim in hanaankaasi ay tahay waddada keliya ee qodobkan uu saameynta ku leeyahay. Waxaa sidaas oo kale ay leeyihiin in qorshaha si adag looga wada qayb qaato ayaa ah dadaalka keliya ee xalkan qaybta ka ah, iyadoo natiijo wanaagsan dhinacyadu ay heli karaan in dadaal muuqda ay kooxuhu wada muujiyaan. Siyaasad ahaana sidaas oo kale qayb u adag ayay ka noqon doontaa dadaalkan, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda isbeddel siyaasadeed oo saxa, abuurista jawi amni iyo qorshe siyaasadeed oo loo dhan yahay. Haddaba dadka ka hadlaya go-aanada la gaaray, sida Abiy Axmed ay kaga go-an tahay fulinta heshiiska iyo sida Somaliland ay u qaadatay go-aan isku mid ah, waxay noqon kartaa waddada keliya ee Somaliland aqoonsigeeda ay ku heli karto xilli hore, iyadoo si adag sidaas oo kale kaga hadlaysa dadaalo muuqda iyo dhacdooyin isku mid ah.
Kuwaas ay tahay isbeddelkeeda inay ka qayb qaadato, qorshahaasna ay keenaan dadaalka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Qodobkaas ayaana sidaas oo kale qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee xalka iyo siyaasadda amniga iyo kala dambeynta, waxayna la imaan doonaan qorshe isku mid ah oo siyaasad ahaan markaasi ay tahay qorshahan in si weyn looga wada hadlo. Waxaana dadku ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka in qorshahan si adag looga wada qayb qaato, dalalka gobolkuna ay muujiyaan aragti iyo hanaan kale oo isku mid ah. Sidaasoo kale waxay leeyihiin dalalka waa u muhiim qodobkan in la wada gaaro. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.